Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan isaga ah waxa aan ugu talagalay hablaha. Waxa aan kugu siin doonaa tiraba saddex talo oo wax badan kaa tari doona waxbarashada ee ka faa'iidaysi fiican. Muuqaalkan isaga ah haddii aad ka daawanaysid kanaalka ama YouTube-ka ayaga oo aad ku cusub tahay weliba, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe aad saartood ku xidhnaato si wax kastoo cusubi ay ku soo gaadhaan. Waxaan kaga warrami doonaa muuqaalkan isaga ah saddex waxa weeye talo oo wanaagsan oo aan isleeyahay wax badan bay kaaga kordhinayaan habka iyo hanaanka waxbarasho ee gabadh waliba ay jeceshahay inay wax ku barato. Talada koobaadi waxa ay noqonaysaa: baro cilmiga sharciga. Cilmi sharciga haddii aad maqasho, waxaa loo jeedaa waa cilmiga khuseeya diinta Islaamka iyo barashadeeda. Waa cilmiga Ilaahay ku dhaweynaya, ku baraya waa maxay xidhiidhka adiga iyo Ilaahay ku dhexeeya, waa maxay xidhiidhka adiga iyo dadka kugu hareeraysan idiin dhexeeya. Cilmigaasa waxaa loo yaqaan alcilmu sharci. Cilmiga sharciga marka aan leeyahay, muhiimadiisu waqtigan hadda aynu joogno waxa ay tahay mid ilaa xad weyn, yacni waa aad iyo aad muhiim u yahay in gabadh kastaaba ay cilmiga shareecada ama diinta si guud ay wax uga barato. Waa uu muhiim. Muhiim waxa uu yahay, waxaynu joognaa waqti si yaroo fudud waxa weye qofka shaki laga gelinayay diintiisa, dabeedna diintaadii qofku aanu ahaynba mid ku kalsoon amaba mid si yaroo fudud uga baxa ayuu qofku noqon karaa. Marka intaanay taasi dhicin amaba aan shaki lagaa gelin diintaada, ku dadaal inaad diintaada aad barato si aad ugu qanacdo, macaankeeduna ugu dhadhamo. Isla qodobkaa koobaad baan raacinayaayo, waxaa muhiim ah in aad barto waxyaalaha basicska ama aasaaska u ah waxa weeye cilmiga sharciga ah, oo noqonaya tusaale ahaan oo kale sida dee dahaaradaada oo kale. Markaad gabadh tahay, dahaarada gabadhu way ka duwan tahay dahaarada ninka. Marka inaad ogaato dahaarada iyo qiimaheeda kala duwan faahfaahin maynay, laakiin si guud inaad cilmiga dahaarada aad barato waad ku qasban tahay. Isla sida oo kale waxaa muhiim ah salaadaada iyo waxyaalaha gabadha waxa weeye salaadaada, ilaan waa cibaado joogto ah, iyada lafteeda cilmigeeda inaad barto waa ku muhiim. Soomka waxyaalaha jebinaya, waxyaalaha u wanaagsan iyo waxyaalaha u xun iyo waxyaalaha waxa weeye sunnaha ah, waxyaalahaasi waa muhiim in aad barata. Waxaa muhiim ah cibaadooyinkaas iska mar walba joogtada ah soo noqnoqonaya inaad baratid. Caqiidadaada oo qofku ah in waxa weeye waxa uu aaminsan yahay, waxaad ka aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha, malaa'igta, qadarka, kiisa khayr kale iyo kiisa kale sharka ah, intaba in qofku uu aqoon uu u yeesho waa muhiim waqtigan haatan aynu joogno. Marka qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay culumta sharciga ah, gabadh yahay, culumta sharciga ah si fiican u baro, walaashay. Talada labaadi waxa ay noqonaysaa wax mid khusaysa cilmiga maadiga ah. Marka cilmiga maadiga ah markaan ka wado, waxaan ka hadlay cilmiga aynu iskuullada hoose ku barano, ee jaamacadaha aynu ku barano, ee dee lagu barto waxbarashada sare, kaasaan ka hadlaya. Marka waxa aan ku leeyahay waa marka ugu horeyse waa inuu qofku uu bartaa waxyaalaha dabeecadiisa u dhow. Marka markaad gabadh tahay, waxaa muhiim ah inaad barato culumta waxa weeye u dhow dhaqanka gabadhnimo iyo dumarnimo. Waxyaalaha inta badan dumarku ay ku wanaagsan yihiin ay kuna soo baxaan waxaa ka mid ah culumta si guud u hoos tagta qaybta waxbarashada. Marka haddii ay tahay inay gabadhu noqoto gabadh macalimad ah, macalimad taxfiid qur'aan, ama mid iskuul caadiya iyo dugsi sare iyo dugsi hoose iyo jaamacadba mid wax ka dhigta ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa mid takhasuskeedu uu noqonayo barbaarinta iyo ubadka yaryar inay soo koriso. Inahaasiba si guud markaad u eegto kulliyadda waxbarashada ama educationka ee tarbiyadda lagu barto, waa meelaha ugu wanaagsan dumarku ay kusoo baxaan, isla sida oo kalena waxtar weyn ay ka muujiyaan. Kuliyadaha kale muhiimka ah ee dumarku si fiican ay ugu soo baxaan, aad iyo aadka loogu baahan yahay, waxaa ka mid ah kuliyadaha caafimaadka. Oo kuliyadda caafimaadka waa marka koowaad ragga iyo dumarka way kala xanuun badan yihiin. Dumarka ayaa xanuun badan. Haddii aad cusbitaal tagtid, 90% dadka jooga waa dumar. Sidaa awgeed waxa weeye waxaa loo baahan yahay mar walba dumarka faraha badan leh cid u khidmaysa oo u shaqaysa. Marka cilmiga caafimaadka waa xiisa kala duwan, haddii ay tahay qaybtii nursingka, haddii ay tahay qaybtii umulisada iyo midwiferyga, haddii ay tahay qaybtii waxa weye dhakhtarnimada caadiga ah ee medicineka, haddii ay tahay qaybta laboratoryga ee shaybaadhka, intuba waa mid gabadha loo baahan yahay in ay joogto kana shaqayso si ay u caawiso una saaciido dadka kale. Marka taladaasina waa talada labaad ee khusaysa cilmiga maadiga. Baro waxyaalaha dhaqankaaga iyo dabeecadaada ku dhow, kuna soo bixi kartid hadhow mustaqbalka, insha Allah. Talada u dambaysa waxa ay tahay xirfadaha. Marka xirfaduhu waa waxa weeye waa aqoonta kaabaysa aqoontii hore aynu soo baranay. Haddaad aqoon maadiya iyo aqoontii sharciga aad soo baratay, waxyaalaha kaabaya ee xirfadaha yaryar ee koobana inaad barata waa muhiim. Xirfadaha si guudba labaa loo qaybiya: xirfadaha soft skills oo xirfadaha fudud iyo xirfadaha adag.
Xirfadaha fududi waa xirfadaha nolosha wax kaa saacidaya. Tusaale ahaan oo kale, qorshaynta, inuu qofku noloshiisa u qorsheeyo: 5ta sane soo socda waxaasan doonay inaan noqdo, habkanu noqonay waa sidaas, hababka yoolka loo dejisto, hababka waxa weeye loo gaadho, hababka goalska loo qoro. Waxyaalahaas waxay ka mid yihiin soft skills. Waxaa ka mid ah maaraynta waqtiga, qofku inuu waqtigiisa maareeyo oo ilaaliyo iyo farsamooyinka lagu barto. Isaguna waa xirfad la barto oo qiimo iyo qaayaheeda leh, oo laakiin soo hoosgalaysa xirfadaha fudud. Yani way fududahay marka lemaha wax liita, waxaan ka wadaa waa xirfado waxa weeye yani aan ahayn qaar lagu shaqo tegi karo inta badan, laakiin wax badan ku saacidayo. Xirfadaha waxaa jira hard skills loo yaqaano, xirfadaha adag. Xirfadaha adag waxay noqonayaan, tusaale ahaan oo kale, in inantii ay barato computerka, oo ceeb iyo fadeexad weyn bay ku tahay inay inan tiraahdo computerka ma aqaano, iyadoo jaamiciya ama iyadoo jaamacaddii dhammaynaysa. Marka waxyaalaha ay tahay inuu qofku iska dhiso, gaar ahaan dumarku, waayo waxa weeye waxaan doonaynaa dee dumar wax tar leh oo bulshadooda wax kusoo kordhiyey. Waxaa iyaduna fiican haddii ay awood u leedahay in gabadhu ay computerka baratay sidaa loo adeegsaday, gaar ahaan hablaha jaamacadaha. Waxaa muhiim ah inuu qofku luuqadaha uu iska dhiso, waana waxa mid cid walba u taala. Marka haddii qofku doonayo culumta shareecada inuu barto, dee waa inuu iska dhisaa luqadii Carabiga, meelihii luqadda Carabiga lagu baranayana inuu tago wey. Haddii uu doonayo in waxyaalaha Ingiliishka ku baxa hadda uu bartana, de waa inuu luqadda Ingiliishka iska dhisaa. Marka luqaduhu waa furaha aqoonta ee ku dadaal inaad mar walba aad si fiican aad u barato. Waxaa ka mid ah xirfadaha adag ee qofka saacidaya, gabadha saacidaya, maadaama videogani gabadha ama walaashay amaba waxa weeye dumarkeenna uu khuseeyo. Xirfadaha adag waxaa ka mid ah xirfadaha, tusaalahaan oo kale, karinta oo kale, ay dumarku inay wax kariyaan, wax qurxinta oo kale, decorationka oo kale, qurxinta dumarka oo kale. Waxyaalahaasina waa xirfad uu qofku isaga shaqaysan karo haddii uu ku soo waayey wax amaba uu ku shaqaysan kari waayey culumtii uu hore usoo baranayay. Marka halkaa waxaan kugu soo gudbiyey saddex talo oo wax u tar leh gabadha muslimadda ah ee dee Soomaaliyadda ah. Kow waa cilmiga sharciga ah iyo barashadiisa, waa cilmiga maadiga ah iyo barashadiisa, iyo xirfadaha kala duwan iyo barashadooda. Waxaan rajaynaya videogaas wax ku taray. Asxaabtaada la wadaag haddii uu faa'iido ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.